Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa wasiir ku-xigeenka iyo la taliyihiisa, iyo sidoo kale waxaan salaamayaa Mr Jeke. Sidoo kale waxaan salaamayaa guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aasheedu waxa weeyaan, imtixaanka ardaydu markay fadhiisanayso GCE-ga waxaa u badan general questions baa u badan oo ka baxsan syllabuskii manhajka ka baxsan. General questionkaasina ardayda badankoodu way ku confuse garowda, waayo waa general, arday baa u fahmaya si, mid kalena siba u dhigaya. General questionka wuu aad buu ugu badan yahay. Su-aasheeda kale labaad waxa weeyaan, Heema waxay soo saartay edition bay ku samaysay buugta. Marka ma waxaan ku gelinaa kuwii syllabuskii lasoo bilaabay manhajkii 2016-ka mise kan, mise labadaba waan isku wada akrinaa?
Waa laba su-aaloodoo fiican. Tii ahayd generalka, wasiirka ku-xigeenka iminkuu ka hadlayey macalimiin howla imtixaanaadka wadwada oonu seminaar u furaynay maantaanu Boorama ugu furnay. Wasiir ku-xigeenka ka hadlayay maanta lahaa ardaydu waxay ka cabataa, waxaad moodaaba inuu sii ogaa general questions baa imtixaanka ku qaadaanoo anagu nala hadlayay macalimiinta howlaha imtixaanaadka ku lugta leh. Mid baan markaa idiin sheegaya. Horta generalku waa wax ardayga looga baahanyo. Generalku wax kale maahee, inuu scopekaagu ka yar fogaado inta classkaaga waa loo baahan yahay. Student advicekaas sanadkan waxbaanu ku soo qorqornay, soo maaha? Waxaa ku qoran form one waxaa idinka imanayaa 5%, form two-gana 5%, inta kale soo hadhana waa three-ga iyo four. Sanadkan hadday sidaa noqon weydo, waxa loo xil dembi ka yimaado wasiir ku-xigeenka uma maqlaya, horta annagaa qaadayna. Haddaba generalkan baa yimid, waxaa laga yaabaa inaynu si generalka u wada aqoonin. General waa wax out of syllabus. Markaa imtixaanka anagu ma aaminsanin wax aan syllabuska ku jirin inaan ka keenno, laakiin ma laga yaabaa ardayga waxa una arag ama una akriyin isaga waxa u yihi general. Ee bal idinkuna horta hubiyo buugga syllabuskaa wada dhameeyo oo eego oo imtixaankaa marka la qaado waxaad leedihin waa general. Ariogaa naga wakiila soo calaamadiyo su-aasha nafteeda soo qora. Mar walba ardaydu wax masalan form one-ka su-aasha ku jirtaa, soo ma ogdee biologygii ilaa form fourka way kula socon kartaa. Taa ma isku raacsannahay? Ha kala duwanaato oo isagoo in detail ha yimaado. Iminka Professor Maxamed Jaamac waa maths, waxa weeye kolka form one-ka mathsta ku xisaabta form one-ka ilaa form fourka malaha calculuska iyo waxaasunbaa ku unbay ha, laakiin wixii waa spiral wareegaya. Markaa ardaygu maaha inuu ku dawaqo. Waxaa laga yaabaa form fourka su-aalku ugu jirta inaad form one-kana ka timaado ood markaa u qaadato sidoo tirahdid imtixaanka nalaga qaaday wada form one buu ahaa, laakiin way kala fog yihiin. Waxaan ballan qaadaynaa oo wasiirka hortiisa ka ballan qaadayna iyo hortiina, syllabus waxaanayn horta imtixaanka laguma keenayo. Annagu de waqtiyadaa wax baran jirnay, imtixaankuba general buu ka koobnaan jiray oo syllabuskuba wax yar buu ahaa oo ardaydu library geli jirto, waxbay akhriyi jirtay. Laakiin iminka idinka syllabuskii baabad la sakaraad tihiin oo la daala dhacaysaan. Syllabuskaasaa laydinku keenayaa, laakiin bal syllabusku cover gareeya oo bal syllabuskaa uun committeeda. Kow, su-aashii labaad ahayd, ma sanadkii hore buug imtixaanka ma lagu qaaday? Form fourkii idinka idinka horreeyey syllabus ma lagaga qaaday imtixaanka? Annagu kii un baanu haynaanu ku qaadaynaa. Waxaan cusubeed sheegaysaan maanu aragba. Ma isfahanay? Looguma talagelin bo ardaydii waxay haysatay waxna kuma kala duwana, waa editing baa lagu sameeyey. Syllabus la bedelay maba jira bataatanba. Hadduu jira idinkaa ii sheegi. Annagu imtixaanka iyaga waxaanu ku qaadnaa buugtii aanu sanadkii hore ku qaadayno baan iminkana ku qaadayna, idinkuna kuwaasun baad haysataan. Waxaan la leeyahay waa la bedelaynaa waa maadooyinka qaar, waana editing baa lagu sameeyey iyo correction yaroo meelo yar yaroo, laakiin ha ma jiro syllabus la bedelayba. Intaa ma isla fahnay? Labadii su-aalood inan kuwa kuwaadeer ma ku qanacday? Haddii aad wax kala haysaana falyatafadal.
Waxaad soo eegtaan iskuulka Muuse Xuseen Odoon, soo eega ardayga fasalka sideedaad galaaskiisa gala. Waxaad soo eegtaan deerka Muuse Xuseen Odoon. Idinkuna markaan kaa dhisaynaad markiiba wax ku qorayseen ardaygii fasalka sideedaad iyo uladiina waa clean. Bal labada ismaaj garee dee. Waa inuu galaaskiinaasi noqdaa mid qurux badan dee. Waa inaad gebigiisa waxaa ka masaxdaan Xaasle United iyo suugo iyo waxaas. Meesha waa in wax qurux badan lagaga tegaa. Haddii kale hadhow toole midna dee sidaa best aad u qorto ma imtixaankan aad ku dhici.